Mahadnaqii annagaana siiseen shacbiga, dee waana doorateenoo meesha waana keenteen, ma mudnin. Waxaanu mudannahay inaannu wax qabanno oo waxaanu qaban karno aanan waxba la hadhin. Waxaanuna idiin sheegaynaa caawa, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, sekad walba inay gaadho laamigu ayaan rajaynayna. Kama hadhayno, waa wadaynaa ilaa iyo intii noo suuro gasha ee Ilaahayna aanu la kaashanayno oo aanu leenahay Ilaahu noo fududay, waan wadaynaa. Waxaan rajaynayaa inay dacal ilaa dacal insha Allahu tacaala uu gaadhi doono oo aynu wadi doonno. Waan ku dadaalaynaa, waxna kala hadhi mayno. Waana shaqadayadii, waana waajib, waana dalkayagii, waana dadkayagii. Arrintaa iyadaa waa ballan horena waa u qaadnay, iminkana waa qaadaynaa. Waxaan qura codsanaynaa qodobkii ninkii dhalinyaradaha khayrka qabay ka hadlay, idinmaanu weydiinno badana ma nidhaahno laami baanu dhisayna wax ku soo darsada. Sidaa ogtihiin Hargeysa oo kale 70% ba bixisaa dowladda hoose, 30 xaafadu waxay annagaa bixinayna. Annagu waxaanu isnidhahnaa meel fog baa joogtaan, kharashkuna waa idinku yaryahay, dadka ha dhibina, waxaa qaban kartaan qabta. Waxaan rajaynaynaa markaa inaad noogu dadaashaan cashuurta, ama leysan ahaato ama ardiyada ahaatee ama cashuurta dhulka. Taana sidaasaynoo ka ballana. Waxayna ka maqan oo kale laba arrin. Magaalada haddaynu laamiga iyo isugu darro dhiraynta ayay noqonaysaa magaalo aada u qurux badan. Waxaan rajaynaynaa inteenna caawa halka joogta haddii qof waliba yidhaahdo berri geed baan beeraya, waa horumar weyn. Waxaan aada u codsanaynaa inaynu magaalada dhirayno oo aynu dhirta ku dadaalno si ay hawd u noqoto oo aynu magaalooyinka uga qurux badanno aynaynu doonayna. Arrintaa mana la qaadateen? Maxay idinla tahay? Magaalada inaynu dhirayno aynu u baahannahay. Waxaad eegtaan riyaa, waxaanu nihi hala saaro riyihii, waxay dabada la galeen dad danyara, bal u kaadiya, roobkii baa yar, ha u kaadiya, ay nala galeen. Runtii waxaa qorshe iyagu ahaa haddii Ilaahay raxmad wanaagsan ina siiyo oo fara badan inaynu saarro adhiga. Welina kama mindiligsanin, go'aankii golaha deegaanku wuu yaallaa, laakiin markaannu aragnay roob yaraanta iyo abaarta waannu ka hakannay, waannu hakannay. Waxaase jira dad badan oo dhirtii beeray oo jawaan ku xidhay ama taar ku xidhay oo ay baxeen, mise Jaamac oo kale maalin dhow waa la arsanaya. Wadaadadu waxay ku xidheen jawaan, rag badanoo muwaadiniinna way beereen, waxay ku xidheen taar iyo way isugu dareen iyo maxaan ku jawaani, way baxeen dhirtii. Weliba dhirteennii hore aan ahayn ee mirimiriga iyo kuwii rabshada badnaa oo dadku nabcaa oo lalahaa waxay dumiyaan guryaha, kuwa aan duminayn ama daray ama berde ama maxaan ku baalka la yidhaahdo ku yaalla buurtoo kale oo aad deer u yaalla, dayibka la yidhaahdo oo qurux badan ayaa yaalla. Dhir kaloo fara badan baa taalla. Waxaan rajaynaynaa arrintaa aynu ku tallaabsanno oo idin wax weyn nagala qabataan. Waxaanu kaloo idinka codsanaynaa laamiga aanu dhisno, markaannu aragno iyadoo meel laamigii lagu shubay wixii guriga laga soo saaray oo dhan, aad baanu xanuunsannaa. Arrintaa waxaanu rajaynaynaa inaad wax nagala qabataan xagga ilaalinta laamiga. Hadda sanadkan laamigaanu wadnay, iminkana jajabkii baanu wadaynaa marka ugu horraysa. Marka waxaanu idinka codsanaynaa wixii ku shubaya biyo ama wasakh ama wax qarriban inaad idin qof waliba ka dagaalamo, ilaa laamigii isagaa leh oo ayna ka dhexeeye. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum.